Walaalayaal, maalinta bisha Muxaram ee inoo biloobmatay ee maanta laba ah, waxaa ku jirta yowmu Caashuuraa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii uu Madiine yimid wuxuu arkay Yuhuuddii oo maalintaas soomaysa. Waxa uu ku yidhi, maxay u soomaysaa Yuhuuddu maalintaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi nebiga, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muusena badbaadiyey, ninka la yidhaahdo Fircawn iyo qoonkiisana Ilaahay baddu ay liqday. Dabeetana wuxuu yidhi, innaga xaq uga leh, ugana dhow diinteenna uga dhow oo innaga uga dhow Nebi Muuse. Fa amara annaasa bisiyaamih. Dabeetana wuxuu ku amray dadku inay soomaan, maalin laga horraysiiyo si loo in la khilaafo laga horraysiiyo. Yuhuuddu wakhtigan xaadirga horraysiintani iyo dambaysiintani waxay culamada mucaasiriintu ay leeyihiin, iminka Yuhuuddu maalintaa maba soonto, maalinta Caashuura muslimkaad moodaaba inay u daayeen oo iyagu maba soomaan. Axkaamta waxaad arkaysaa culammadu ka hadlayo oo aada loo weydiinayo, wax culayso arrintaasi ay leedahay ma jirto. Horta marka hore soonku waa sunne oo waajib maaha. Afar xaaladood buu soonkaasi gelaya, afartubana waa sax. Qofkii aan keli karayn inuu maalintaa keliya soomo mooyaane wuu soomi karaa. La odhanna maayo waxaad khilaaftaa Yuhuudda, waayo Yuhuudda imika maba soonto. Marka adcafuliimaan, qofka culays saaray ee aan keli karayn ama shaqo culus haya ama duruuftiisa iyo shaqadiisu aanay saamaxayn, horta maalintaasaa lagu tuutuunsanaya oo ah maalinta Caashuura. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaad saddexda cishaba wada soonto, maalin sagaalaad iyo Caashuura iyo maalinta ku xigta, waa laba soo maaha? Waxaa saddex ah inaad maalin ka horraysiiso oo sagaalaad iyo tobnaad aad soonto. Xaaladda afaraadna waa inaad tobnaad iyo koob iyo tobnaad aad soonto. Yaa ugu fadli badan? Culamada intooda badan waxay sheegayaan waxaa ugu fadli badan inuu qofku maalin ka horraysiiyo, maalintaana uu soomo, uu sagaalaad iyo tobnaad soomo. Dee saddexda cishaana waabay dee ka ajar badnaanaysa. Marka afartaa xaaladoodba waa jiraan: keligeed inaad intaba wada soontid, inaad maalin ka horraysiisid ama aad maalin ka dambaysiisid. Ilaahayna subxaanahu wa tacala dee ajarkii xasanaadka wuu kaa siinayaa. Waxaana laynoo sheegay, xadiidku inoo sheegay, waxaan rajaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii hore uu dembigeeda ii dhaafo. Walaalayaal, sanadkii hadduu dhammaaday, waxaa waajib inagu inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa badinno, towbad keenno, ogaanay adduunyadan in yar lagu nool yaho laga sii socdo.